Dafcaddii labaad ee ka qalin jabisa madarasada Fatxul Khayr ee magaalada Hargeysa ee dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa loo qabtay xaflad sagootina, waxaana xafladaasi oo lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, culimaaudiin, maamulka madarasada iyo waalidiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Fatxul Khayr, Cabdiqani Maxamed Warsame, isagoo faahfaahinna ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee madarasadaasi ay soo martay.
Waa ardaydii sannadkii hore 10-ka jis iyo meelaha maraysay, qaarkood ayaa maanta dhammeeyey. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jirta iyadoo ardaydii higaadda dhammaysay sannadkii hore ee shahaadadii higaadda aynu siinay, maanta waxay ku qaadanayaan ifaadadii 20-ka jis ayaa ay ku qaadanayaan ardaydii higaadda sannadkii hore dhammaysay. Macnihii sannadkaasay ku dhammeeyeen 20 jis oo ay iminka qaarkood 25 marinayaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa maanta oo inoo soo kordhay ilmo jirdaciga qoyskaa la yidhaahdo waxayna siiyeen madarisad qalabaysan oo inagu wareejiyeen oo bisha aynu la wareegi doonno. Waa laba galaas oo qalabkoodii oo dhammi u dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo aan idinku bushaaraynayaa inaynu furi doonno qayb labaad oo insha Allahu tacaala aynu hallay gurigii isagana. Ardayda aynu xafladda u qabannay ee dhigta madarisadda ee maanta xafladda waxaa shahaado qaadanaya 165 iyo 166 arday ayaa shahaado qaadanaya. 166-ka ardayba way joogaan, alxamdulilaah. Jawaa'ista cidda qaadanaysa, waxaa jawaa'is qaadanaya 140 arday. Ee 10-ka galaas maanaan ka qaadin imtixaanka, qaab kaleaan uga qaadnay oo ah xalaqaad tartansiin ah, oo hablihii waxaa laga dhigay saddex qaybood, inamadiina saddex qaybood baa laga dhigay. 400-tii wuxuunbaa jaa'ise ku guulaystay 140 arday ayaa jaa'ise markaa ku guulaystay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaara iskugu jiray uga jeediyey ardaydii, culimaaudiin, waalidiin iyo xubno kale.
Kitaabkii waalidow adaa ka mas-uula. Ilmaha yari waxaa laga yaabaa inaanu garanahaynba inay waxaan halku dhacaya, inuu halku yaallaa nijaastay iyo inay daahirtay waxa ka imanaya. Markaa qofkii bari lahaa ee guriga ku dayactiri lahaa waa waalidkeenna, siiba dumarka.
Bahalkan la yidhaaho moobalka, moobalkan ballaadhan, halkaa waxaan idinka sheegayaa, qofka kaa ku mashquulow lama socon kartid. Sida aynu u dadaalayno lama socon kartid, wax badan baa ayaa kaa maqan. Waxaan leeyahay bahalkaa isagaa ha laga tashado.
Waxaan ku waaninayaa markaa oo meel kastaba aan maxaan ku dhahay anigu inta badan dadka ku baraarujiyaa, ardayda waa in la baro luqadda Carabiga, waa in la baro.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Sokeeye iyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.
Waa 2 sannadoodoo dafcaddii labaada, boqol iyo dhowr iyo toban ayaan jecelahay arday maanta inay qalinjabinayaan ee shahaadooyinka qaadanayaan. Waxaan odhan karaa waa warshaduu Ilaahay barakeeyey. Dadka qalinjabiye waxaan kula dardaarmayaa, waa mas-uuliyad adag. Bini'aadanka Ilaahay ma wada siiyo, inbuu u oggolaadaa inay qalbigooda ku xambaaraan Qur-aanka. Kuwaasaad ka mid noqoteen. Micnaheedu wuxuu noqonayaa inaad tihiin dad Ilaahay jeceliyey.
Tacaala in ay noqdaan qaar hormood u noqda ummaddooda oo ku hoggaamiya taqwaha Ilaahay, baqashada Ilaahay, oo ay noqdaan qaar addeeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaar addeeca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaar u samafalo waalidkood oo indhahooda gudahooda geliya oo ogaada in ay u soo jeedeen waalidkoodu sida ay wax u noqon lahaayeen. Waalidkana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, weliba waalidka dumarka ah. Ilaahay madrasadan ha barakeeyo, ubadkaana Allah ha barakeeyo, macallimiinta Allah ha barakeeyo, weligeed hore ha u socoto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdiyey Qur-aanka ee maanta loo qabtay xafladdaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.